Kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo marti ku ahayd garoonka naadiga caanka ee reer Spain ee Real Madrid ayaa caawa guuldarro la soo carowday kadib markii 5 lagaga dhaliyay garoonkeeda Anfield loogu daray hal gool, natiijada ciyaartana ka dhigay 6-2. Sidaasi ayaa caawa kooxda caanka ee Liverpool lagaga soo tirtiray Champions League oo uu damceedu ahaa in ay u gudubto wareegga sideedaad. Qaybtii hore ee ciyaarta caawa oo ahayd mid aada u xiiso badan ayaa kusoo dhammaatay barbaro 0-0 ah, waxaana la isugu soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta. Labada kooxoodba waxay la yimaadeen fursado goola loo filan karayay, hase yeeshee daqiiqadii 78aad ayaa kubad uu helay ciyaaryahan Karim Benzema uu shabaga ku hubsaday, waxaana ciyaartu kusoo dhammaatay 1-0 ay guusha ku raacday kooxda martida loo ahaa ee Real Madrid. Geesta kale, kooxda Napoli ayaa iyana afka ciidda u daratay dhigeeda Eintracht Frankfurt oo kasoo kicintay dalka Jarmalka. 3 gool oo laba ka mid a dhaliyay ciyaaryahanka caanka ah ee Victor James Osimhen ayaa guusha ku raacday kooxda Napoli. Marka la isku daro guuldarrada loo xambaariyay caawa naadiga reer Jarmal ah ayaa ahayd 5-0. Guuldarrada waxa uu raacaysa naadiga deynta burburka hantida taageerayaashoodu ay caawa ka geysteen magaalada Naples kadib markii ay isku dhaceen labada taageere ee kooxahan caawa wada ciyaarayay. Ciidamada booliska ayaa soo kala dhex galay, waxaase wararku ay sheegayaan in halkaasi lagu burburiyay hanti badan. Waxaa dab la qabadsiiyey baabuurta ciidamada booliska, sidoo kale waxaa la jajabiyey muraayadaha gaadiid badan iyo guryo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Talyaaniga Matteo Salvini oo qoraal kooban ku baahiyey bareysa bulshada ayaa ku macneeyay taageerayaashan dhacdada geystay in aanay ahayn taageerayaal, hase yeeshee yihiin dembiilayaal.